Iskaashatada gaadiidleyda basaska ee ka shaqeeya xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo maanta warbaahinta la hadlaya waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen maamulka gobolka degmada Boorama iyo taliska qaybta, waxayna ka cabanayeen kala xadaynaya in badanba daba socda, islamarkaana loo kala sameynayay gaadiidka bajaajta. Haddaba mas-uuliyiinta iskaashatada gaadiidka ee basaska oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Waa 300 oo bas, kuwa jaban iyo kuwo kaleba. Maanta markaa waxaanuu soo baxnay inaan dawladda dhexe iyo aan dacwaddayada aan u marino Tiifiyadiiyo wariyaha si ay nooga waxqabad aan uga helno. Awal waddooyimaan kala lahayn magaalada Boorama waxa weeyaan 12 waddo. Annagu waxaa xadkeegu ahaan jiray garoonka diyaaradda Harawa, miskiidka Harawa ilaa airport. Xaggaa wixii ka soo xigayay waxaa lahaan jiray basaska caasiga yaa lahaan jiray ilaa jaamicadda yaa lagaa ka tegi jiray. Waxa nagaga hadhay wixii oo dhan wax lana soo wadaba waxaa nagaga soo hadhay waddada yaree Sheekh Cali yaa nagaga soo hadhay. Tiina hura baas baa lanagu hayaa. Maamulka gobolka in badan baan ku dacmoonay, badhasaaba ha ahaato, maayarka ha ahaato, taliyo qaybeed ha ahaato, kukuxiga ha ahaato, inta soo raacda intaba waan ku dacwoonay. Intaasoo jeer baanu ku dacwoonay. Waraaqay noo qoreen oo yidhaaheen maayarku noo qor yidhi xuduuddu waa halkaa, waa meel la yidhaaho iskuulka Qudus ee Cumar Shugar loo yaqaano. Iyo haddana waa lanaga soo kiciyey garoon Bilaale, haddana la yidhi intaa maamulka weeyaan, taliyaha qaybta iyo maayarka oo waraaqda soo qoraya weeyaan.
Warqadaasi waa tii ugu dambeysay 2020-kii bishii saddexaad 14-keegii. Waxay ka soo baxday xafiiska taliska qaybta. Waxaa lagu kala xadaynayay baska iyo bajaajta in halka Cumar Shugar iyo waddadaa Garoonbiroole gasha anay bajaaj xaggaa u soo dhaafi karin baa lanoogu kala xadeeyey. Waraaqahaasi ka horreeya waa waraaqihii dawladda hoose ka soo baxay ee saddex jeer oo isdaba xiga, 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii oo ugu dambeeyey ayay intuba dawladda hoose ka soo baxeen. Waxa lagu kala xadaynayay iyaguna waxay ahaayeenuun baska iyo bajaajta. Dee warqaddii waddada istaagi mayso, iyadu wax kala xadayn maysee, fulintii waannu ka weynay. Waxaannu si sharaf leh uga codsanaynaa dawladda dhexe inayna soo kala gaadho.
Sababtoo ah waxaa jirta bajaajtii maadaamay faraha kulul nagu hayso, waxaan u baahannahay maamulka iyo cidda ay qusaysa arrintaa iyadii inay sida ugu dhaqsaha badan leh u soo gaadhaan. Dee in laysdila unbaa hadhay, wax kaloo meeshaa hadhay ma jiro. Maamulka gobolka waxaan ka codsannaa sida ugu dhaqsaha badan leh inay dacwadayada iyo cabashadayada ay u aqbalaan oo inaga soo gaadhaan.
Isugu nimiday waddadii Sheekh Cali een ka shaqaynaynay baa bajaajna u haysataa. Waxa weeyaan 3 sano iyo badh ayaan maalin walba waxaan joognaa ama stationkaan joognaa ama taliya qaybeed baan joognaa ama waxaan joognaa meel agteeda. Intaa nabadoonnaa noqonay, annagu nabadoonno ayaan noqonnay. Dadkaan matelayneennu odayada u ahayn een lahayn, ma garanaysaa, waar jooga, waxay noo haystaan iminka inaan bijaaja ka soo jeedno. Waraaq baa lanoo qoraa, warqaddaasi fulin ma leh. Warqaddu haddayna fulin lahayn maxay tahay dhaantaadee? Waa dhagaxa jeeto. Waxa weeyaan waxaan dawladda sare iyo cid walba ogeysiinaynaa in dhibtaasina haysato. Maanta laga bilaabo haddii wax laga qaban waayo cabashadayadaana, ciidankii iyo dadkii aan gacanta ku haynay ee dhallinyar ahay ee baabuur ahayd gacantaan ka qaadayna annagu.
Sharciga baanu adeegsanahay, wixii sharcigaygu noo gooyo ayaan ogolnahay. Iminka fawdada koowaad ee ay ka bilaamatay oo wadda halkaa ka soo bilaamata oo Axmed Gure ka soo dhaadhacda oo guriga madaxtooyada madaxweyne ku-xigeenka gobolka soo marta, sidaa ma garanaysaa u maraysa, tii oo Sheekh Cali kusoo biyo shubanaysa oo isla Sheekh Cali ay tahay, ayuu maayirku 55 jeer oo loo tegey uu 55 waraaqadood oo kala duwan soo saaray. Maruu leeyahay bajaataa ka shaqaynaysa, maruu leeyahay inigaaba le, maruu leeyahay ka wala joogaba, labadiinuba kama shaqayn kartiin oo way xidhan tahay. Waddo xidhanna aanu arkayno, markaan anagu halkan ka soconna aanu arkayno iyadii shaqaynaysa. Marka waxaan maamulka ka codsanaynaa inay wixii loo igmaday gobolkan ay ka qabtaan.
Horta annagu cashuur bixiyaannahay. Cashuur bixiyana xaq buu u leeyahay wuxuu doonayo in loo qabto. Waxa weeyaan 10 jeer bay dowladda hoose nala ballantaa, ballanteedana waxba kama qabato. Annagu waxaan leenahay dhallinyartii maanta way naga soo hor jeedaa.
Waxa weeyaan waxay fowdadani ku socotaa haddii aad maamulow aad wax ka qaban weydaan, annagu kuma jirno.
War Somaliland oo dhan waa loo kala xadeeyey bijaajta iyo basaska. Burco waad ogeydeen, Gabiley waa la mid, Hargeysa waa la mid. Maxaa Boorama in bijaash iyo kurkurda loo kala xadeeye hortaagan? Muxuu yahay dee? Soo maaha maamulka? Dee waxaan u sheegaynaa annagu taliyaha qaybta, badha saabka, maayarka, wixii ka dhaca waddada Sheekh Cali maanta laga bilaabo, wixii ka dhaca iyagaa ka mas-uula.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.